Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walalaha sharafta badan, xaaladdan waxaa lahaa dry mouth, waa qallayl ku yimaada afka, waa dhibaato ka mida dhibaatooyinka ugu waaweyn. 1 milyan oo qoysin ka badan ayaa la record gareeyay xaaladan inay u kala tagaan. Lamaanaha isqaba ee isguursaday guurkooda inay sabab u noqon karto inay kala tagaan. Ma u malaynaysaa xaaladda lihaa dry mouthka ama afqalalka? Afqalalka qofku marka uu ku dhaco ama uu ku yimaado, waxa isbedesha urta afka. Afkuna qarhmuun ayuu noqdaa, urtu way isbedeshaa. Afka oo qalala saddex xaaladood bay dhakhaatiirtu ay usoo bandhigaan ama ay soo bandhigaan marka xaaladan laga hadlayo afku inuu qalalo. Dadkeenuna waxyaabaha afka qalajiya inta badan kamaba warhayaan. Waxyaabaha afka qalajiya waxaa ka mid a, arrinta ugu weyn waa dehydrationka ayay dhakhaatiirtu highlight gareeyaan. Waa cabista biyahoo qofka ku yaraata. Haddii cabista biyuhu ay ku yaraato qofka, afkiisu wuu qalalaa hadduu qofku markasta uu haraadan yahay, taasoo keenta afku inuu uro. Qofkii oo afkiisu nadiif yahay oo si fiican u cadayda oo aan caabuq lahayn oo aan qumam lahayn oo bakteriya carabka qaybtiisa dambe ku tuulantay aanay jirin oo aan sanqaroorku xidhnayn oo hawadu si fiican ay uga soo baxaysa sanqaroorka oo aanay wax dhibaato ah oo caafimaadba aanay jirin, ayaa haddii afku uu qalalo oo dehydrationku uu kugu bato oo markaas afkaagu markasta aad haraadan tahay oo biyo kugu filan aanad cabbaynin oo afkaagu uu qalalo, afkaagu uraya. Taasi markaa waxa ay keentaa inay isku dirto lamaano fara badan oo adduunka jooga oo arrintan afqalalku ay sabab u noqotayba inay kala tagaan oo ay kala dhaqaaqaan oo gurigaasba uu dimo. Weliba nambarka wuu sii kordhayaa, nambarka ilaa hadda la record gareeyey way sii badanaysaa. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxaa ka mida, dhakhaatiirta qoysku waxay tilmaamayaan lamaanuhu af urka haddii ay ku kala boodaan ama afurka haddii ay ku kala tagaan, la iskuma celin karo ama maba lama xallin karaba. Oo waxay leeyihin waa waxyaabaha ugu adag ee ku adkaaday dhakhaatiirta qoyska, nin iyo naag afur ku kala degay inay dub haddana ay iskugu sasabaan ama ay ugula taliyaan inay isku noqdaan, way ku adkaatay. Marka waxyaabaha kale ayaaba la xallin karaaye, haddii lamaanaha afkooda uraya ay isdareemaan, waa waxyaabaha ugu adag bay ku noqotay dhakhaatiirta qoyska. Waxyaabaha afqalalka keena ayaynu kusii soconanayo waxaa ka mid a hadalka badan. Hadalku haddii uu bato, afku waa qalalaa ama waxaa ka yaraada qoyaanka. Hadalka qofku hadalkiisu si saa'ida u bata, xilli kasta iska hadlaya. Xataa dhakhaatiirta qoysku waxay soo jeediyaan lamaanuhu marka ay wada joogaan hadalkooda iyo doodoodu inaanay aada u badan, inay noqdaan kuwo hadday wada hadlayaanna haad hoose ku wada hadla, yacnii si hoose u wada hadla, volume-ka gaabiya oo hoos u wada hadla oo sameecad hoose ku wada hadla oo si markaas iyaguun ismaqlayaan oo weliba hadalkoodu inuu hadal aada u hooseeyo noqdo. Arrinta kale ee keenta afku inuu qalalo ee laakiin aan xanuunka ahayn, waxaynu ka hadlaynaa kuwa keena afku inuu qalalo ee aan xanuunka ahayn, waxaa ka mid a qofku candhuufta iska tufa ama keena markaas cuntooyinka inta badan candhuuf badan in la soo dayn waayo cuna. Candhuufta aad iska tufto ama candhuuftu afkaaga aan ku jirin oo mar kasta candhuuftu afka ay ku timaado aad iska tuftaa, waxay keentaa afku inuu qalalo, kadibna wuu urayaa afku. Weliba xaaladda candhuuftoo la iska tufo ama candhuuftoo qofka ku yaraata, waxay dhakhaatiirtu soo qaadanayaan kuwa ugu waaweyn ee af qalalka keena kadibna afurka keena inay ka mid tahay. Waxaan filayaa saddexdaa shay ee aynu tilmaamnay ee cabidda biyahoo kugu yaraata, hadalkoo kugu bata iyo candhuuftu aad iska tufto, saddexdaa haddii aad iska ilaaliso, afkaaga qalaylkuu ka yaraanayaa, afurkana waad kala badbaadi kartaan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.